Afar kalena kohashada murtida iyo kaanu soo kacay kumanyaalkun kaa doorannay oo xilkii kugu karaamaynay, kalkaashihii bulshada baa tihiyo been masheegihii Barkhad weeye magacaagu iyo Baashe iyo Kiin.
Madashan oo lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda waxaa xilka kula wareegayay guddoomiyihii 13aad ee ururka ardayda Maakhir ee dalka Uganda, waxaana ka qayb galay munaasabadan xubnaha jaaliyadda, aqoon-yahano, ganacsato iyo arday wax ka bartay jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda. Aqoon-yahan Maxamed Cabdikhaliif iyo Maxamed Farxaan oo horey ururka ardayda Maakhir guddoomiyaal uga soo noqday oo madashan ka hadlay waxay si isku mid a u bogaadiyeen waxqabadka ururka ardayda Maakhir muddadii uu jiray.
Leadershipka qofka saxda ee hogaamiyahay waa qofka ururka xilkii uu ka dameeyey uu sii jiro. That's what they call legacy. Haddii xil aad haysay uuna meeshaasi sii jirin, waxay ka dhigan tahay legacy fiican dadka ugama aadan tegin, waxay ka dhigan tahay principle kagama aadan tegin, waxay kaga dhigan tahay discipline kagama tegin. Marka taasi maxaan ku rahdaa, war waxay Soomaalidu tidhaahdaa sadar muuqa su-aal ka dhan. Leadershipkan reer Maakhir waa leadership hana qaaday, waa leadership muddo soo jiray, muddo soo jiray. Maxamed Farxaan wuxuu ahaa guddoomiyey 2016-kii, halkan uu ka hadlay, waa ninkii iga horreeyey hadlayey. Waxaa kaleeto oo aan hadda xafladdan aan iiga muuqan, laakiin laga yaabo inay soo socdaan, Cabdisalaan Cali Xasan, Shaafici Cali Nugaal, Cabdi Muuse Dabshid. Dadkaasi waa dad Kambaale jooga oo sanado kala gedisan ururkan xilkiisa soo qabtay ee Uganda nala jooga.
Runtii muddo 6 sano ka hor baan stagekan oo kale kasoo bilaabnay inaan waxa weeyaan maqraanti ka noqdo. Intii u dambeysayna waa joognaa oo waxa weeyaan Maakhir maasha Allah meel fiican bay maraysaa. Taariikhdeeduna waxa weeyaan dee waxay ku suntan tahay, waxaan u malaya boorkaas isagaa inoo sheegay inta sana kasoo wareegtay, 13 baa ku qoran, guddoomiyihii 13aad. Micnaheedu waxa weeyaan markastay hore usii kacdo un inay sii adkaysanto, waxa weeye midnimo iyo wanaaguna uu sii socdo.
Axmed Jaamac Cali Axmed Bashar, guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Maakhir oo kulankan xilka ku wareejiyey, waxa uu kula dardaarmay guddoonka cusub inuu si cadaalada ugu shaqeeya ardayda, ilaaliyana midnimadooda.
Waxaan insha Allah guddoomiyaha kula dardaarmayaa sidii lagu soo doortay in ardayda ugu shaqaysid. Dhammaan ardayda reer Maakhir halka joogta howlo badan oo dhinacyo badan taabanaysa bay guddoomiyuhu ka shaqeeyaa, hadday noqoto dhinac waxbarasho, hadday noqoto dhinac maaragtay kaabid xagga dhallinyarada wixii maaragtay ka khaldama, hadday noqoto dhinac walba oo maaragtay qof wax kaaga baahan karo. Marka guddoomiye waxaan leenahay, mudane guddoomiye, arrimaha ku xeeran reer Maakhir, hadday gudo noqoto iyo hadday dibad noqotoba, guddoomiyihii kaafiya oo loo aayo inaad noqotid baan rajaynaynaa insha Allah. Xukuumaddayadii aan hogaaminayana runtii dhabar adayg badan iyo howlo badan waa soo qabatay. Ma rabo inaan halka kaga faano, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, mudane guddoomiye, muddada sanadka ah oo caawa kaga bilaabanaysa waxaa lagu dhaariyey dhammaan ardayda reer Maakhir, waxayna kugu dhaariyeen waa inaad nidaamka iyo shuruucda iyo dastuurka ay dhigteen inaad meeshii ay dhigteen un adigu ku shaqaysid, noqotid mid dadka la fadhiya, noqotid mid dadka la tala ah.
Guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda Maakhir ee dalka Uganda, Barqad Cabdiraxmaan Dalmar, oo gabagabada kulanka ka hadlay, wuxuu kusoo bandhigay qorshayaashooda waxqabad ee muddo xileedkooda.
Number one, qodobka koowaad, inaan wax ka bedelno qaab dhismeedka ururka ardayda. Lambar 2, waxaan muhiimadda koowaad, ta labaad iyo ta saddexaadba siin doonaa ahmiyadda horumarinta, mideynta iyo isdhexgalka ardayda reer Maakhir. Qodobka saddexaad, inaan xoojinno midnimada, isku haynta iyo wada shaqaynta jaaliyadda reer Maakhir guud ahaan. Lambar 4, inaan kor u qaadno qaaraan ururinta si aan wax badan gacan uga geysanno. Shilinka gacantiina ku jira waxa uu go'aamin doonaa tallaabada meesha aan dhigi doonno, waana ahmiyadda koowaad ee aan leenahay. Qodobka shanaad, waxaan qorshayn doonaa, diyaarin doonaa aqoon isweydaarsiyo ardayda iyo jaaliyadda dhexdeeda ah si aan kor ugu qaadno wacyiga iyo kobaca ardayda.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaas Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.